Kulanti wanaagsan, halkani waa Suldaanka TV. Waxa ila joogo Maxamed Diini. Soo dhawow Maxmed. Shirkii kusoo idlaaday Villa Soomaaliya maxaa ka soo baxay?
Waa mahadsantahay Jaamaca, kuu mahad celinaya adiga iyo sidoo kale daawadayaasha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena Suldaan TV. Male wanaagsan, habeen wanaagsan ayaa leena meel kastay joogaan. Villa Soomaaliya saad la socoto, dadka Soomaalida la socdaan, daawadayaasha horena ugu sheegnay, saaka waxaa ka furmay shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca madashu way u dhammaan shirkan, dhammaantood ayay goobjoog ahaayeen, waxayna wateen mowqifyo cadcad oo waaweyn oo ku saabsan doorashada, dastuurka, dagaalka siyaasadda iyo in la helay heshiis siyaasadeed oo dhaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa shirka markaasi goobjoog laha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha nabad sugidda, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan shirka goobjoog ka ahaa aba yacni loogu talagalay inay doodaha aragtidooda ka dhiibtaan. Shirkan waa ka duwanaa shirarkii hore, waa maalintii labaad oo si kafool kafoola ay u wada kulmaan golaha mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. 2 maalmood ayuu shirku baaqda maalmo ka hor, sababtuna waxay ismariwaa ku saabsan guddigii la magacaabay iyo filashadii laga qabay inay la kulmaan madaxweynaha oo madaxweynuhu kasoo horjeesta. Intaasi kadib waxyaabaha dhacdooyinka maanta ku cusbaa shirka, dadkuna ay daawadayaashuna markaas inta badan ay ka aqriyeen warbaahinta gudaha, laakiin la dhihi karo waa doodo ka duwanaa doodii hore laga filan kara madaxweynaha. Maanta kulanku laba jeer ayuu dhacay. Kow, salaadii duhur ka hor iyo salaadii markaasi duhur kadib markii laga soo bax ayaa laysku soo laabtay. Bilowga aan eegno furitaanka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynuhu markii uu shirka furay, mucaaradku waxay ku soo ballameen marka hore in lasoo koobo aragtida dooda ah oo ay hadlaan ugu badnaan saddex xubnood madasha inay u hadlaan ayuu qorsho u ahaa. Intaasi dabadeed markii madashu ay ka dhawaajiyeen mowqifkooda shirka ay la yimaadeen ee ku saabsan in loo baahan yahay heshiis in laga gaaro doorashada, gaar ahaan doorashada dowlad goboleedyada, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Aragtidaas ayay qabeen mucaaradku inay madaxweynaha ku cadaadiyaan. Midda labaadna waxay in laga heshiiyo moodalka guud ee doorashada la qaadanayo. Dabcan iyagu ay u arkayeen in doorashada la qaadanayo ay tahay mid markaasi dadban oo tii 2022 uun laga bedelo ergooyinka iyo sidoo kale goobaha doorashada lagu qabanayo iyo guddiga doorashada qabanaysa. Iyadoo marka halkaasi la joogo, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ka carooday qodobkaas oo waxaa la sheegay inuu maanta luqadda ugu adag uu kula hadlay golaha mustaqbalka. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Maxaa idinka galay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdii hogaamimaha shirkan jooga? Idinku ma waxaad iigu imaateen ma inaad Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan iyo Cali Guulow ila heshiisaan, mase waxaad iigu imaateen talo inaad ka dhiibataan dastuurkii doorashada?" Waxay ahayd wax ku cusub shirarkii hore in madaxweynuhu sidaas u hadlo, weliba isagoo laga dheha kara caro wejigiisa sida la sheegay uu isbedelay. Dabcan dooddu ay ku saabsaneed inay suurtagal ahayn. Intaa dabadeed waxaa la aaday salaadii duhur oo dibaa la isugu soo laabtay. Labada dhinacna kulamo gaargaar ay soo yeesheen oo kookooban qaab istaaga ku dhacay oo ku saabsan in markaasi dooda ku saabsan arrimaha dastuurkii doorashada ee maanta go-aan laga gaaro, oo mucaaradkuna ay shirkan aba natiijo la-aan uga baxaan aba natiijo laga gaaro. Markii laysku soo laabtay, sidaan warbixinta ku hayno, madaxweynaha khudbad dheer ayuu jeediyo ku saabsan marxaladii lasoo maray, qaabkii loo soo maray doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, dastuurka marxaladii kala duwanaa soo maray, qaabkii loo bedelay, waqtigii la geliyay, arrimahaasuu ka sheekeeyey. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu kusoo gabagabay doodiisa: "Kama hadli karna doorasho federaal inagoo aan dhammaystirin doorashooyinka deegaanka. Kama hadli karna doorashooyin dowlad goboleed iyadoo aysan joogin Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen. Idinkuna xaq uma lihidiinba inaad ka doodaan doorashooyinka, sababtay tahay adigu xataa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, adiguna xataa madaxweynaha Lagu muransayo Jubbaland ayuu yidhi weliba madaxweynuhu Oo wuxuu sii shaki geliyey Axmed Madoobe, sidan wararka hordhaca sheegayaan.
Ereygu raaciyey.
Madashana wuxuu u sheegay inay yihiin siyaasiyiin mucaarada oo go-aanka dowladdu ay soo gaarta tala ku leh, laakiin aysan jaangoy karin masiirka dalka, doorashooyinka, dastuurka, cidda qabanaysa guddiga door, dhammaan inaysan shaqo ku lahayn. Meeshaas markay joogto marka, Jaamacow, isbedel weyn ayaa ku yimid shirka. Buuq ayaa hareeyay oo dood ayaa dhacay. Xubnaha qaar way istaageen, waxay bilaabeen inay ku buuqaan madaxweynaha oo yidhahdaan: "Madaxweyne, wixii shalay aan kugu ogeyn iyo wixii Dikaalo noogu sheegtay mar walba, yani waxaa la rabaa inaad tanaasul samaysid." Madaxweynuhu markii Dikaalo ugu tegay mucaaradku wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ah doorashada dhexda inaan soo dhigo, in heshiisa laga gaaro, in la dhiraandhiriyo, go'aamadaas go-aan laga gaaro." Shirkii koobaad ee furmay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in kaliya uun ay aragti leeyihiin mucaaradku, dibaa laysugu soo laabtay markii lagu heshiiy waa doorashada.
Waan gartay.
Maanta madaxweynuhu isbedel weyn ayuu sameeyey. Bataatanba ma igala hadli kartaan doorashooyinka dowlad goboleedyada maqan ee hadda miiska ka maqan.
doorashada
Idinkuna xaq uma lihid arrintaas. Marka dhanka kale markaan ka fiirin, intaan su-aali weydiin, aan dhanka kale ka fiirino. Ma ka hadli karaan mucaaradku marka loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya? Ma ka hadli karaan doorashooyin dowlad goboleedyo maqan? Jawaabtu waa ma, anigu ma qabo. Sababtan saas oo dhan waxay tahay, Dani shalay markuu doorashada qabanaya, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ma jaangoyn. Guddigii doorashada jaangoy ee Puntland ee madaxweynuhuna musharaxiintiisa tama qayb ka ahaa, halkaasaa doorashada lagu qabto, dastuurkan saas dhigaya. Jubbaland sidaasoo kale weyn, dastuurkeeda saas dhigaya. Galmudug dastuurkeeda waxaa ku qoran in guddiga doorashada doorashooyinka qabtaan, musharaxiintuna si cadaalad ugu tartamaan.
Waan gartay.
Isbedel marka ma jiro ku yimid dastuurada dowlad goboleedyada. Su-aashu marka waxay tahay, madasha qudheeda wax badan ayaa isaga qasan. Haddii madashu ay guuraan oo Baydhabo tagaan oo Lafta Garan ay la fariisanayaan doorasho qabo aan kala hadalno, markaasi waa dow. Laakiin doorasho Baydhabo ka dhacaysa ayaan Xasan Sheekh kala hadlaynaa. Inkastoo marka dhanka kale laga fiiriyo, madaxweynuhu nimankan kursiga ku hayo oo muddo kursiga isaga uu siiyey oo madaxiisa ay ku joogaan, haddana dhanka kale marka la eego mucaaradka inay doorashooyin dowlad goboleed oo weliba dowlad goboleedii ay maqan yihiin, magaalada la joogo, meesha lagu shiray madaxtooyada Soomaaliya ay tahay, waxa aan u aragnaa inaysan yacni nuxur badan u keenayn dooda mucaaradka.
Okay, Maxmed, haddaan mid ku su-aalo, shirka ma sidaan kusoo idlaaday oo ku noqosho ma jirtaa oo ma la ballamay?
Maya, wax ballama ma jiraan hadda. Marka la eego shirka waa fashilmay, jawaabtu saasay noqonaysaa. Ballan dambo hadda la ogaana ma jirto. Madaxweynuhuna markii shirka lagu kala tegayay xitaa weji aan wanaagsanayn ayay kusoo baxeen mucaaradku.
Waan gartay.
Oo waxay muujiyeen in madaxweynuhu yacni haba yaraatee wax naxariisa, isbedel ah, tanaasula, jixinjixa uusan u muujin haba yaraatee.
Waan gartay. Waxaan kaloo maqalnay oo na soo gaaray in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay dalbadeen in laga soo qaybgeliyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo Galmuduga, in dhanka doorashada laga soo qaybgeliyo. Muxuu ugu jawaabay madaxweyne?
Yacni shirarka in laga soo qeybgeliyo.
Shirarka in laga soo qaybgeliyo muxuu ugu jawaabay?
Horta qodobkaas weli doodiisu ma cadda. Laakiin golaha madashu waxaa jira go-aan ay ku midoobeen oo ah in la ilaaliyo midnimadooda, inuusan tafaraaruq imaan, inaan yani dhexdooda laga galluumaysan. Iyaguna waxay horey u sheegeenba inaysan miis la fariisanayn saddex hogaamiye goboleed oo muddo dhaaf kursiga ku jooga. Madasha horey u go-aamiyey go-aankaas. Marka ma dalba, yani haddiiba go-aanka hore loo go-aamiyey, ma dalba karaan inay yidhahdaan haddana ha yimaadaan raggaas. Sababtay tahay madaxweynaha sababta doorashadaas loogala heshiinayo, jawaabteedu waxay tahay ama macnaheedu wuxuu yahay, inagu maba aqoonsanin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Goboleed ragga jooga maba aqoonsaniba.
Waa madax.
Waa rag muddo dhaaf ku jooga, waa rag madaxweynaha u shaqaynaya oo madaxweynuhu soo gaarsiiyey heerkan. Sidaa daraaddeed waxay la mid yihiin yacni hogaamiye hore Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne hore Galmudug ayay la mid yihiin, micnaha saasay ka dhigan tahay.
Waan gartay. Hadda caawa fiidkan waxaa socda shir oo mucaaradka u socdo. Shirkaas muxuu ka bedelaa shirka soo fashilay?
Shirkaas wax badan oo isbedela laga fila karaa. Madashu waa inay go-aan qaataan. Go-aankaas ay qaadanayaan wuxuu noqon karaa go-aan jaangoynaya talada dalka. Inay Muqdisho ka baxaan ay yidhahdaan inagu shirki waa fashilmay, madaxweynihii waa diiday inuu noo tanaasulo, doorashada iyadoo wax ka yar 90 maalmood ay ka dhiman tahana hubantilaan ayaa ka jirta. Waa qodob. Qodobka labaad, inay tala soo jeedin kala sameeyaan. Kow, inay la kulmaan dhinacyada mudan in lala kulmo, Sida beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, ee siyaasiyiinta kale, ee ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhinacyada muhiimka ee caasimadda saameynta ku leh inay la kulmaan ay u sheegaan: war madaxweynihii waa noo qabsoomi waaye, innagana waxaa go-aankiinu inay heshiis iyadoo aan la garan halkaan ka tegin, xal waa inaad qayb ka qaadataan. Doodaas waa midda caawi ugu weyn. Mowqifka la qaado doono ayaana jihay doona talada, yacni siyaasadda dalka. Madaxweynuhu sida muuqata laba qodob uu ka fakaraya. Kow, iyadoo aan la dhammayn doorashooyinka dowladaha hoose, dowlad yani dowlad deegaanka, ma doonayo in lagala hadlo doorasho federaal. Labo, iyadoo aan la qaban doorashooyinka dowlad goboleedyadana hadda mandatekooda lagu muransan yahay, iyadoo aan la qabanna ma doonayo in lagala heshiiyo doorasho federaal. Goormaa la qaban karaa marka? Guddiga doorasho madaxweynuhu wuxuu u sheegay bisha May waa bisha March iyo bisha Abril ina soo aadan in lasoo gabagabay Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, weliba qaab qof iyo codob in lagu soo gabagabeeyo. Taasi waa qodob. Doodiisana maanta way ku jirta. Doorashadaas waxaa jidaynaya guddiga doorashada, idinku shaqo ku mali, idinku dantiina ka hadla. Qodobka dastuurka, madaxweynuhu wuxuu rabaa inta doodan ay socoto in lasoo gabagabeeyo dastuurka, la dhammaystiray guud ahaanba, qodob qabyaana uusan jirinba, aan dan uu noqdo afti suge, in afti loo qaado oo la ansixiyo inuu noqdo. Dabadeedna mucaaradka berri marka dastuurka la dhameeyo, doorashooyinkaas la qabta, inuu yidhahdo: waxaan diyaar u ah dastuurka inaad aragti ka dhiibataan. Weliba maanta waxa yidhi waxaad xaq u leedihin aragti inay ka dhiibataan oo aragtiyaad leedihiin. Iyadoo marka halkaasi joogto, madaxweynuhu inuu qodobkaas ku dheganaado ku saabsan kama heshii karno doorasho inagoo aan soo qaban doorashadii hoose, maxay ka dhiganta? Madaxweynuhu wuxuu doonayaa haddii deegaanka la qabto doorashooyinkooda waa la qaban karaa tan dowlad goboleedyada, haddii tan dowlad goboleedyada la qabtay qof iyo cod ku dhacdo waa la qaban karaa tan federaalka. Doodiisu waa sidaa.
Waan gartay. Tan kale, Axmed iyo Saciid Deni ma kusii sugnaan doonaan magaalada Muqdisho hadduu shirkii fashilmay?
Dabcan shirki uu fashilmay ma sii joogi karaan Muqdisho. Horta Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya oo cid ka baxa dhehaysaa ma jirto. Marka si kale loo dhigo, iyagu dhowaan doodii ama khudbadihii ay jeedeen waxay ku sheegeen iyadoon xal la garanaysa meel u socon aysan bixi doonin. Dani khudbadii xalay uu jeedeen waxa uu sheegay in uu u baahan yahay heshiis doorasho in laga gaaro, isaguna Muqdisho u yimid xal in la helo. Way ku laaban karaan Galmudug, markaasi Kismaayo iyo Garowe, wayna ka imaan karaan berri kamaal, dooda kama taagna. Laakiin dooda waxay tahay dowladdu ma ogoshaa in lagala hadlo doorashada? Dowladdu ma ogola, sida hadda maanta mowqifka madaxweynaha laga dheehan karay, in doorasho lagala heshiiyo, in dastuur lagala heshiiyo iyadoo shaqadii ay socoto. Sababta madaxweynuhu haddii uu heshiiska diyaar u ahaa lahaa, shaqaduu jooji lahayba.
Waan gartay. Tan kale aan ku su-aalay, maxaa culays ah oo Axmed iyo Dani ku khasbaya inay magaalada sii joogaan oo shirkan oo horaantii horena ay diidi jireen, ee haddana culays maxaa ku hayo inay ku joogaan ee ka mira dhaliyaan shirka?
Waxaa qasbaya, yani Dani waa musharax. Nin waxaa la yidhi meel u cadda meel u madow. In doorashada laga heshiiyana dantiisa ku jirto. Siyaasigu markuu musharax yahay waa in uu og yahay doorashada uu gelayo inuu yani wax ka heli karo. Sababta madaxweynaha Puntland ugu doodaya hadda doorashadii hore dib loogu laabtana, wuxuu ogyahay faa'iidadii ay lahayd. Waa ninkii wareeggii koowaad ku hogaaminaya doorashadii 2022, wareeggii labaadna kasoo gudbay oo ku hara wareeggii labaad oo markaasi kii labaad ahaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu markaasi inta Muqdisho uu joogaba dowladda la kulmayo inuu helo mandate, ila madaxweynaha kursigii lama aqoonsana weli Axmed Madoobe. Waxaa loo ballan qaaday in mandate la siinayo, go-aankii maxkamadda waa tii laga laabtay. Isagu weli waa rajo suge oo wuxuu sugayaa in la aqoonsado doorashadii uu qabtay bishii Nofembar 2024, taasoo ay doorasho dadban. Haddii marka Axmed oo weli aan kursigiisa meel yani jiro aan la garan uu ka laabtay Muqdisho, waxay muujinaysaa weli inuu sidii shalay u yahay kursigiisa mid lagu muransan yahay. Marka waa in xal uu helaa ku saabsan kursigiisa. Danina waa inuu helaa xal doorasho oo uu ka qayb geli karo.
Waan gartay. Ma kula tahay in amniga magaalada Muqdisho ay soo hagaagay ee labadan ninna ay ku sugan yihiin? Taas caddeyn ma kuu tahay inuu Xasan Sheekh uu shaqo qabtay?
Wallahi horta amnigu inuu isbedelay doodi kama taagna, oo qof walbaa og, yani amniga caasimadda inuu soo hagaagay qof walbaa og. Laakiin haddii xitaa amnigu xumaa lahaa, markaa meesha degan yihiin waa Xalano gudaheeda weeyaan, waa meel ilaaliyaan ciidan AMISOM oo labada albaaba laga soo galay iyagu ay joogaan. Marka haddii amnigu xumaa lahaa iyo haddii uu fiicnaa lahayba, yani Xalana waa Xalane. Madaxweyne Deni xalay waxa uu yidhi: waxaan u baahanahay dadka inaan la hadalno, inaan bulshada dhex galno, in magaalada aan markaasi galno ayaan u baahanahay.
Baqdin ayaa jirta, doodiisu saasay ahayd. Baqdinta marka uu Dani ka baqayo uun ma ahan argagixisoo kale. Siyaasigu markuu mucarad yahay, waxaad la socotaa in Sheekh Shariif iyo Khayre lagu xabadeeyey saldhigga Wardhiigley oo ciidankii dowladda ay xabadeeyeen Iyagoo markaas qorsho kale meeshaasi u tegey.
Iyagoo geli rabo.
Marka baqdin waa jirtaa ku saabsan amniga caasimadda. Qofka siyaasiga mucaaradka siduu ugu lugay karaa, sida madaxweynuhu ugu lugaynay si ka duwan inuu u mara weeyaan. Marka sidaas in loo maray amnigana waa qasab.
Waan gartay. Markaad fiiriso amniga, Axmed Islaam iyo Saciid Deni, dadka markay muuqaalada arkeen aad u kala duwan yihiin. Saciid Deni marka uu madaxweynaha la kulmaayo ama qof uu la kulmaayo, waxa uu wataa bodyguard-o ugu yaraan saddex ilaa afar ah. Axmedne hal bodyguard ma wato oo waxaa hor socdo taliyaha NISA. Ma farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Yacni bodyguard horta ma dhihi karno, oo yani waxaa la jooga waa ilaaladiisa qaaska ah iyo yacni saaxiibadiisa gaarka ah.
Ilaalada khaaska ah.
Axmedna waxaa la joogay Axmed, yacni xoogo Axmed waa nin dagaalka ugu adag la gala madaxweyne Xasan. Marka in kalsooni la dhiso weeyaan oo ku saabsan in taliyaha nabad sugidda uu yacni gaarigiisa la raacaba oo mahad la joogo. Sababtana ay tahay yani kalsooni daraa jirta weli. Marka damaanad qaadka waa mid uu taliyaha nabad sugidda bixiyey. Marka halkaasay joogtaa iminka, waxaana la filan karaa shirka caawa ayaa lagu go'aamin doonaa natiijada ugu dambeysa.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Gunaanadkii ayaa soo gaarnay. Qaybtan qaybta xigta intaan gaarayno waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.